Booqashadii Ibnu Batuuta ee Muqdisho waa qayb kale oo ka mid ah dhulmareennadii Muslimiinta ee maray deegaanada iyo xeebaha Soomaalida waxa ay ka yiraahdeen magaalada Muqdisho. Waxaan soo qaadanaynaa dhulmareenka lagu magacaabo Ibnu Batuuta. Waa Maxamed bin Cabdalla Allawati Addanjiyi. Lawati waa qabiilka uu ka soo jeedo oo ah qabiil ka mid ah qabiilka la yidhaahdo Barbarka ama Amaasiiqa. Haddaba ha moodin dhulmareen kasta oo Muslim ah oo Carabi wax ku qoray inuu yahay Carab. Kan Carab ma ahane, sidaasi la soco. Waxa uu ku dhashay magaalada Tanja oo ka tirsan xilligan waddanka Morocco sanadii 703dii Hijriyada oo ku beegan 1304tii miilaadiga. Waxa uu noolaa muddo haatan laga joogo 7 qarni. Waxa uu ka dhashay qoys dowladeed. Qoyskiisa waxay madax ka soo noqdeen garsoorkii dowladihii xilligaasi jiray. Ibnu Batuuta waxa uu maray oo uu booqday waddamadii caanka ahaa oo dhan xilligiisii. Waxa uu isaga gudbay qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub qayb ka mid ah. Safarkiisa waxa uu qaatay muddo 29 sano ah. Safarkaas iyo wixii uu kala soo kulmay waxa uu ku diiwaan geliyey dhiganihiisa caanka ah ee lagu magacaabo Tuxfatu Nudaar fii Kharaa'ib al Amsaari wa Cajaa'ib al Asfaar, ama loo oqoon og yahay Rixlatu Ibnu Batuuta. Waxa uu noqday nin Muslimiinta oo dhan ay ku faanaan, gaar ahaan dalkiisuna dunida kale ugu faano. Dhulka Soomaalida waxa uu ka maray magaalada Zaylac oo uu ka soo galay dhulka Soomaalida, asagoo ka soo ambabaxay magaalada Cadan. Zaylac iyo wixii uu ka yidhi waxaan ka samayn doonaa barnaamij gooni ah haddii Eebba idmo. Balse maanta waxaan soo gudbinaynaa waxa uu ka yidhi magaalada Muqdisho, waana kanaa hadalkiisii. Muqdisho waa magaalo aada u weyn. Dadkeedu waxa ay dhaqdaan geel fara badan. Maalintii 100 neef ayay gowracaan. Sidoo kale waxa ay dhaqdaan ari fara badan. Waa ganacsato xoog weyn. Magaaladu waxa ay soo saartaa oo ay samaysaa dhar ay caan ku tahay oo aan wax la mid ah aysan jirin. Waxaa loo iibgeeyaa dharkaas waddanka Masar iyo meelo kale. Caadada dadka degan magaalada waxaa ka mid ah marka uu markab ku soo xirto dekedda, waxaa u imaanaya doomo yaryar. Mid walba waxaa saaran doomahaas dhowr dhalinyaro ah. Mid kasta oo dhalinyarada ka mid ah waxa uu gacantiisa ku sidaa weel daboolan oo ay cunta ku jirto. Mid kasta weelka uu sido waxa uu u dhiibayaa ganacsadayaasha markabka saaran mid ka mid ah. Waxa uuna leeyahay, aniga ayaad marti ii tahay. Ganacsatada mid kasta oo ka mid ah waxa uu raacayaa dhalinyaradii mid ka mid ah. Ganacsadaha asagu magaalada laga yaqaano oo horay u imaan jiray, kaasi meesha uu rabo ayuu ku degayaa. Dhalinyaradii markii ay markabkii aan saarnaa soo koreen, qaar ka mid ahna ay ii yimaadeen, dadkii ila socday waxay ku dhaheen, ninkan ganacsade ma ahan ee waa wadaad faqiih ah. Dhalinyaradii mid ka mid ah cod dheer waxa uu ku yidhi, ninkan qaaliga ha loogu yeero, asaga ayuu u martinayaa. Nasiib wanaag waxaa joogay meesha qayb ka mid ah ardayda qaaliga. Warbixintaydii ayay u gudbiyeen. Isla markii waxa uu ii soo diray ardaydiisii mid ka mid ah, isaguna markabka hoostiisa ayuu igu sugayey. Markii aan soo degay waxaan salaanay qaaliga iyo ardadiisii. Waxa uu yidhi, bismillaah, waxaan aadaynaa shiikha. Waxaan ku yidhi, shiikhu yaa waayo? Waxa uu ku jawaabay, waa suldaanka. Caadadooda ayaa ah suldaanka meesha ka taliya inay shiikh ku magacaabaan. Qaaliga hadalkiisa waxa uu sii raaciyey, caadadeennu waxay tahay haddii uu magaaladan yimaado qof sharaf leh ama wadaad diinta yaqaana in horey looga geeyo suldaanka intaan la geynin guriga loogu talagalay. Qaaliga magaciisu waa Ibnu Burhaan, asalkiisu waa Masri. Suldaanka Muqdisho ka taliya waxaa lagu magacaabaa Abuubakar Sheekh Cumar. Asal ahaan waa Barberi oo uu kala jeedo inuu yahay nin deegaanka ah. Horey ayaan usoo sheegnay Soomaalida in loo oqon jiray Barberiyiin. Waxa uu ku hadlaa luuqadda Muqdisho looga hadlo. Sidoo kale af Carabeedka ayuu garanayay. Markii aan u tegey si fiican ayuu ii sooray, waxa uuna amray in la i dejiyo guri loogu talagalay martida. Ibnu Batuuta waxa uu aad u ammaanayaa cuntadii iyo qudaartii lagu soo dhoweeyey. Qayb ka mid ah cuntadaas marka uu tilmaamayo waxa uu leeyahay, waxaa la ii keenay geed la yidhaahdo cambe. Tufaaxa ayuu u eg yahay, balse mir ayuu dhexda ku leeyahay. Marka ay bislaato aad ayay u macaan tahay, balse bislaadka ka hor aad ayay u dhanaan badan tahay. Soomaalida uu arkay marka uu tilmaamayo sida ay wax u cunaan waxa uu leeyahay, Waa dad cir weyn. Halkii qof oo Muqdisho ka mid ah, halkii qof oo reer Muqdisho ah keligiis ayaa cunaya koox annaga naga mid ah waxa ay cunto. Waa dad aad u laf weyn, aadna u cayilan. Hadalkiisa oo dheer waxaan ku qasbannahay inaan soo koobno. Waxa uu tilmaamayaa dowladda meesha ka jirtay inay lahayd kala dambeyn, xadaarad iyo ilbaxnimo aad u sarreysa. Waxa uu sheegay qaabka suldaanka ay u soo dhoweynayaan ciidan ku labisan labis loogu talagalay oo aad u qurxoon oo garaacaya qalab soo dhoweyneed. Marka ay galayaan daarta loogu talagalay magaalada, sida loo kala dambeeyo ayuu ka waramayaa. Suldaanka ayaa ugu horreeya, ciidanka ayuu salaan ka qaadanayaa, kadib waxaa soo gelaya garsooraha, culammada, wasiirada, kadib saraakiisha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mid kastaahi meel iyo maamuus gooni ah oo loogu talagalay oo uu leeyahay ayuu fadhiisanayaa. Intaasi waxaa ku eg hadalkii Ibnu Batuuta iyo faahfaahintii aan ka bixinay. Qofkii raba faahfaahin dheer waxa uu daalacan karaa dhiganihiisa aan kor ku soo sheegnay. Meeshaasi waxaa kaaga caddaanaya 7 qarni ka hor xadaaradda iyo maamulka Soomaalidu haysatay iyo inay tahay dad ku xeel dheeraa ilbaxnimada iyo dowladnimada.